Loogu talagalay qorshahan gobolka Boorama waa qorshe loogu talagalay in aanay isdhaqdhaqaajinin oo Dile iyo Wajaale loogu keeno ciidamo Awdal State. Uu yidhaa dekada qoyan iyo taqalalanna xaaraan baan ku maalaya, meeshana uu 10 sano fadhiyo. Horta talada Cabdiraxmaan waa taa. Hogaanka jilicsan iyo daalaadhaca iyo darxumada iyo dowladnimada uu cayladiisa ku kala saari waayey, sawirka iyo doqonnimada ay tustay taa weeye. Subeera walla waxaan leeyahay, ka diyaar garooba, yaan xiniyaha laydinkaga saarin sidii Habar Jeclo. Waa taa maanta isweyday, kelmad odhan kari weyday. Qof Habar Jeclaa oo oday Habar Jecloo hadli karaana ma jiro, waayo 1500 oo ciidan ayuu dushooda ku sameeyey, isagaana taageero Firdhiye. Waa ta gadar gelinkii hore u tagtay Firdhiye, gelinkii dambena Ciro la joogtay. Maantana wuxuu rabaa 2500 oo Awdal State dushiina inay soo dul fadhiistaan Subeerawal, oo qof madaxa sare u qaada laga waayo Subeerawal, deetana Isaaq sidaa ku jabo. Marka Habar Jeclana la jabiye, Habarawalna la jabiye, wataa Habar Jecla jabtay ee hadli karila dalkii oo sidaa u socda ee kelmadda odhan kari weyday. Tay u odhan kari weydayna xiniya Cabdiraxmaan baa ka saaray. Xiniyuhu kaga saaray 2500 oo wiil oo dul fadhiya inay maanta isleeyihin Isaaq, Isaaq, Somaliland, Ciro, dowladda dhabarka Subeer la darajada in la gaarsiiyo xiniyaha ka saaro ugu talagalay. Muuse Bixire magaalada uu ku dhex dhinto waa qorshe ballaadhan oo Cabdiraxmaanaysan. Wuxuu yidhi jid ma la martay mise jidiin ma la bartay? 5500 oo wiil ayuu doonayaa inuu Wajaale iyo Dila dusheeda soo dhigo oo Awdal State. Qorshe kale uu Cabdiraxmaan leeyahayna ma jirto. Ilma islaanta sariibadleydan saaka reer Boorama oo maanta Laascaanoodna ay tagtay, qorshaha intaa leegan reer Boorama u dhigeen iyo gubashada iyo dowlad burburka meesha ka dhacday, waana qorshe uu maanta doonayo reerka u hadhay waa Subeera Wale in xuniyaha kaga saaro oo ay noqdaan shacbi dul fadhiya oon habeenkii kaadi tegin sida Habar Jeclo. Islaanta Habar Jeclo dibadda uma baxda fiidku markuu gaadhay xadka degan ee Dhulbahante la darisi. Odayga Habar Jeclona dibadda uma baxo, geela iyo arigu hadduu ka tallaabana saasay ku tagaan. Bal darajada uu gaadhsiiye eeg. Xaajanimaan ogeyn indhuhu ka ridaa baa layidhi, idina meel sokaa wax ka eegaysaa. Cabdiraxmaan Awdal State buu dhisaya, isagaa dhisaya. Subeerawal baanu uga danleeyey, Subeerawal buu uga danleeyey. Wuxuu yidhi Isaaq, Isaaq xaajadu markay xumaato waxa weeye dibadda loo saara. Xaajadu markay xumaato halkan soo gaadho, kaftan baan ka moodayay, laakiin wuu kaga dhabeeyey Cabdiraxmaan. Ismanaan lahayn. Yacni wuxuu yidhi 30 sanaan Isaaq maamulaya inay iswaayaan. Suldaankii Warsangelle dhinacan soo dhigtay, qalada kalena Awdal State buu kala shaqaynaya. Awdal State buu kala shaqaynaya. Yidhahdo Gabiilayna waa laydinla degay, Sacad Muuse oo Bahabar Aadan baa idinla joogta, Wajaale iyo ta kalena Awdal State maxaan sameeyaa? Telefona ka haade iyo hoos fadhiya. Subeera walna xiniyaha iyo kaadida ay ka dhacdo, Somalilandna uu saa ku burburiyo. Ma caqligeed ku keentay Cabdiraxmaan oo markaad Subeera Wal soo duldhigto dowladda Awdal State oo sidii Habar Jecle aada ugu duldhistay? Ha hadday shalay kuu shaqaysay, maalin walba mafaatixaad akhriyaysaa. Hadday Habar Jeclo shib aad kaga yeedhsiisay oo aad 2000 oo wiil markii laga dilayna aad shib tidhi, saakana aad tidhi macawislaydii Muuse ka tegey dowlad ha noqoto, Habar Jeclana ay shib tidhi, is yidhaahdeen iska hoos fadhiya Isaaqnimada iyo calanka iyo Ciro. Subeera Walma waxaad isleedahay way ku hoos fadhiyi? Miyay ku hoos fadhiyi baad isleedahay haddaad Awdal State ku dul dhisto oo aad Wajaale iyo Boorama sidaad Wabad State iyo suldaanka iyo balaayada kala shaqaynaysay dowladaha dariska ee China iyo Jabuuti kala shaqaynaysay, adigana lagu yihi barasaab Hargeysa iyo Tog Dheera noqo, xiniyaheed kusii maamulaysaa Tog Dheer iyo Hargeysa? Annagaala waanu kaa saaraya, shacbigaa le dalka way kaa saari doonaan oo Somalilanderkaa le xiniyaheed ku maamulaysa. Marka Laascaanood dushaadana dowlad lagu dhisay ee aad Habar Jeclo xiniyaha kaga saartay, maantana doonaysa Awdal State inaad dhisto, waad dhisaysaa. Waxba shacbiga qiiqa isugu qarinin. Haddii Jaamic Gaabish qorshihiina waan idin ogay. War waad dhisaysaa, waad dhisaysaa, waxaad dhisaysaa Awdal State. Maalintii Dhulbahanta uu kacayey ninka fadhiyey kumaha wasaaradda warfaafinta ina Kooraa fadhiyey. Saacaddan oo kalena ciidan baa la raraayay, rasaastana shacbigaa lala dhacaya habeennimada. Maantana ayaan la fadhiyo Gadabuursiya, ciidankiina sidii baa loo raraya. Mashruuca horena Ciraa lahaa oo Habar Jecla xiniyaa lagaga saarhay inaanay Muuse raacin. Markii dambena dowladnimada lagu maamulay oo Awdal Waqooyi Baraa la fasaxay. Markaasaa la yidhi ha quwaystaan. Afkayganu igaga yidhi inta Dhulbahante quwad la jiro, Liibaanoo Habar Jecla dhaqdhaqaaqi mayso.
Jeegaanina samaysmayso, bahayi doorna samaysmi maayo, maryaaloon la samaysmi maayo. Inta uu Gadabuursi nool yahayna, ama ha yidhahda oo baraan dhisaya ama meel kale, tii markay shaqayn weyde la isku fahmay, islahaa doorasho 10 sano ku maamulo ku fadhi, ay reer Booramana ku fahmeen, Sacad Muusena ku fahmeen munaafaqadii ay surcod ku heli mayside. Haddaba ciidanka dulkeed oo waddadii hore khaldanayd ee aad Habar Jeclo ku heshay Sacad Muusena ku hel. Ma waxay kula tahay nin Sacad Muuse inaad xukumi markaad soo duldhigto 300, 500 oo wiil oo Gadabuursiyo Awdal State ah oo aad dhisto Awdal State? Caqliyadaada hurde ee maskaxda conscious and subconscious mind aadamuhu leeyay ee labaduba ay hurdaan iyo doqonnimadaada been kuu sheegtay. Wallaahi inaanad habeen fadhiyeyn haddii Awdal State dhisanto. Wallaahi inaanad habeen fadhiyeyn haddii ay Sacad Muuse soo dul fadhiistaan 300 oo wiil oo aad ogaan uga soo cararayso intaad qalalaasa geliso. Wallaahi inaanad qof Subeera wala sida Habar Jeclo ku hoos fadhiisanaynin. Dadkuna isku wada dareen maaha. Habar Jeclo hadday Dhulbahanta ka baqato, war qabiiladuna iyaga istifaaci. Subeera wallahu bay guran, anna Hargeysa waad ka bixi. Ma masalahaad xukumaysaa? Habeenkii Subeera wal iyo Gadabuursi halkaa isku fadhiyaan, halkaana Habar Jecla isku fadhido, guriga hooyada iyo gudubi baa tegaysaa. Annagaa kula ku wadanay, kula keennay. Gurigii hooyada iyo gudubi baa tegaysaa, ina Curoon go'da yar baa tegaysaa. Airportka lacag ka qaadi maysid. Dowladnimada aad haysaa doqonow meeday? Waar caqliyadda doqonnimada ku salaysaneed saaka Awdal State ku dhigaysa soo
Topic miyuu isbedelay, Nabiilow?
Waa joog, topic dalka ma jire, joog. Caqliyadda aad Awdal State ku dhisayso waa caqliyaddii doqonnimada ahayd ee bilaa damiirka ahayd ee tala ku tidhi daawo qoyskaaga oo iswada haysta suuqa shiraaqlay saryanaya eed kala qaban kari weyday ayaa tiri waa xaladaa. Halkana Habar Jecla hadday kaga baqatay Dhulbahanti aan quweeyey iyo Cabdirasaaq Khaliifkaanu kasoo wada shaqaynay, halkana Suldaan Wabar iyo kooxdii Jabuuti iyo wixii Awdal Statena Subeer walbaa ku baqan doonaa. Waar ma ku baqanaysaa? Qof kastoo Subeer walana toos baan leeyahay. Qaran iyo Somaliland iyo Gabiley Boorama kacsani. War waxaan maaha, war waxaan maaha. Isaaq ruuxniyaa ka guraya meesha. Habar Jeclana addooma laga dhigay, Habar Walna addooma laga dhigay. Halkaad xukumaysaa ma guriga hooyada eed labadii beelood ee Isaaqba ciidan dul dhigtay? Tay horena adaa lahaa, adaa lahaa. Waa adig intaad inay jirtay 80 kaxaysatay yidhi soo daa salaadiinta ee aynu aad ogeyd in suldaan kasta, garaad kasta oo Dhulbahantii 300 oo ciidana uu watay. Talada khaldan siisa tiri soo daa, adoo og Gorgor iyo Harimacad iyo inta kuu shaqaysay adeerka kuwa ee kuwa meel kala soo tababaratay Villa Soomaaliya ilaalinaysay. Cabdiraxmaan ow, taladaadii qarmuunayd baa dalka ka sawiraysa, kumana shaqaynayso. Wallaahi inaanad Subeer Wel habeen dhex fadhiyaynin haddii ay halkaa Awdal State ka dilaacdo. Wallaanad Berbera cashuur ka guraynin, wallaanad dekada qalalan iyo Wajaale ka guraynin. Wallaahi inaanad madaxtooyada Sacad Muuse ku dhex taallaa inaanad dhex fadhiyayn baan kugu dhaaranaya. Haddaad baxsatayna masalaha noogu iman maysid ee gurigii hooyada iyo gudubi qabo. Gurigii hooyada xiniya ma bixino, talana ma bixino, dowladna kursi ku saarnay. Gurigii hooyada ayaa gudubi tag. Marka dushaada Awdal State ka dhistay, aad ka dhistay waqooyi bari, Xamso halkaa tallaabsanayna wax ka odhan weyday, saakana aad Awdal State dhisayso, faraha Ciro iyo Farduustii saryanaysiiyo adiguba gurigii taga. Cayladaadii wadii kala qaban waayey baa la isku eriyada goda weyn. Dagaalka Cali Abakor iyo Cigaal Abakor la tag gudub iyo goda weyn. Mar haddaad u bedeshay ku Habar Jeclaa iyo Dhulbahantaa, Gadabursi Habara walla aad soo wado, Ciise wuu iska tegiyo muraadkiisii wuu fushaday oo uu kula fuliye. Aayar baad adiguna tegaysaa, ku bishaarayso. Xamar lagu darayaana ma jirto, meelaad sii fadhiyaysaana ma jirto, Subeera walaad xiniyaha ka guraysaana ma jirto. Jeegaan baan baabiinaya, jeegaan baabiin maysa, Somaliland baad baabiinaysaa. Waa tegaysaa, waa tegaysaa, waa tegaysaa, ku bishaarayso. Ma sariir baa mise disable baa carruurtaa lagu haya? Dadka xanuunsanaya qasriga Hargeysa ku yaalla ma dadka xanuunsanayaa lagu helaa? Ma care home ba iyo day medicine? Ma xafaayadaa lagaaga bedelaa xayawaankii meesha fadhiyo?
Ma meel loo hurdo yimaadaa? Markaa waan iska seexanayaa dee halkan Awdal State oo dee waa daandaansi caadiya oo Awdal State lagu daydeeyo si Sacad Muuse xiniyaha looga saaro. Cadho Wajaale ka kacday weeyaan, cadho xanuun ka kacay weeyaan. Waa kursiga aad ku sii fadhidid, waa kursiga aad ku sii fadhidid. Ninkana tala uu garanayaa ma jirto, wuxuu idin xukumi karaana ma jirto.
Way.
Taaki Somalilandna waa hoggaan la'aan.
Libaalow, su-aalaan ku weydiin, su-aalahaanu bilowno. Iyo su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, habeenkii hore dee Ciisa la yidhi buugga ma qabsan kartaan, waa inagii lahayn dee reerkaa waa laga qaldayo buuggooda inay qabsadaan weeye. Caawana dee taladeennii horaa la qaatay. Maxaad ku diidaysaa adigu hadduu taladeennii hore aynu bixinay ahayd in nimankaa Ciise buuggooda qabsadaan, uu taladii qaadatay xukuumaddu, maxaad adigu kaga soo horjeedaa? Waayo taladeennii baaba la qaatay. Waayo caawana ma waxaad leedahay Samaroon haddana? Waay siidaa Liibaanow caaqil. Waay maqlay.
Eeg,
Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara.
waxaa ku jira Wajaale iyo Gabiley. Marka wuxuu doonayaa awooddan ay Habarawal hadhadlayso in muran ka taagnaado oo markaa la dhiso Boorama Awdal State, iyaguna ay ku murmaan oo yidhahdaan Wajaale iyo Gabiiley baa maabka Awdal State ku jirta. Bal haddaba fiirsada tawabar meel ciraca meesha meel sokaa ka hadlaysaa. Somaliland xal baa loo baahnaa labada beelood. Ciisana waa Somalilander, Gadabuursina waa Somalilander. Arrinta halkaa ii dhiga, madaxdii horena way joogtay. Marka Gabiley iyo Wajaale ayaa ugu jirta qarannimada maanta taala iyo waxa ku dhex yaalla meesha la yidhaahdo waxa weeye Awdal State. Marka waxa isa sudhmaya Awdal State markay dhalato, Gabiley iyo Wajaalaanu tegaynaa. Sacad Muuse markaa Cirro waa inay ka jeestaan siday Habar Jeclo shib u tidhi inuu xiniyaha ka saaro oo ay isku mashquulaan Gadabuursi, isna uu yidhaahdo madanigii Habarawalna waan qaramaynaya, deetana xiniyaha laga guro, uu halkaa idiin fadhiyo geedkii dhilowyahanka ahaa ee naga dhex baxay inuu bartaa inoogu gam'o, halkaa inoo hurdo. Markaa sidee u aragtaan? Subeer Awal baan weydiinayaa su-aashan, Nabiilowna u fasax. Sidee u aragtaan 500 oo wiil oo Gadabuursiya Awdal State maabkoodana ay ku jirto Gabiley iyo Wajaale? Cirro ma la hadli kartaan maalinta, mise darajadii Habar Jeclo la gaadhsiiyey baa laydin gaadhsiinaya? Subeer Awal baan kelmaddaa weydiinaya, la soo dayay, cidina yay ka gelin.
Waay siidaa.
Nabiilow, idaana hadlaya.
Siidaa.
Aniga idaa Nabiilow. Liibaan, waan ku saaran horta adiga iyo qolyaha kale meesha saaranba. Xaaladda ka soo asbunaatay galbeedka wayn arkanaa. Horta niyo su-aashaadi weydiisay ee dadkaba weydiisay baan doonaya inaan ka jawaabo. Dadku horta u fikirayaan iyo sida adigu fikiraysaan aad bay u kala duwan yihiin. Habar Jeclo waa run, Dhulbahantaa lagu maamulaa, Cabdiraxmaan Cirana way hoos joogaan. Fikirkaa dad badan baa qaba, keligaa maaha. Laakiin galbeedku sidaa ma ahaanayo, mana noqon doono. Galbeedku laba qodob midun baa hor yaala. Cabdiraxmaan Ciro intuu galbeed dagaal ka kiciyo, isaguna madaxtooyada Somaliland fadhiyi maayo, Hargeysa nagu maamuli maayo. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Qodobka labaad ee isadana soo raaci doontaa waxa weeye, Cabdiraxmaan, Soomaalida waxay tirahdaa karis xun iyaduna ku waxlaa. Annagu dhulka iyaga aanu maamulanano gaar baanu la baxana. Haddii uu Cabdiraxmaan galbeed dagaalkaa uu galbeed ka wada uu joojin waayo, dadkuna waa inay dadka kale la dareen noqdaan. Maanta Somaliland bayskeedu waa Boorama. Boorama maanta hadday olosho, Somaliland dhan way ololeysaa. Muhiimaddu waxa weeye, ninkaa taladii way ka xumaatay, labaclabac buu sameeyey, laba jeer buu laba go-aan oo kala duwan soo saaray. Dadku waa inay ka gadoodaan oo Hargeysa Berbera
Mayla qabtaa oo ma dareensantay qodobkan kaala hadlay mise gidaar cidlaabaa Subeer Awal jafaya?
Si fiican. Dhegeyso Liibaan.
Ilaa anigu waxaan ahay ninkii Cirro kursiga la fadhiyey.
Liibaan, dhegeyso. Anugu waxaan kuu caddaynayaa oo aan kuu sheegayaa, haddii uu dagaal Boorama sidaa iminka uga bilaabmay uu uga socdo, dhibaatada ugu weyn Subeer Awal bay soo gaadhaysaa. Subeer Awal oo dhegeyso horta, handhameeyo, dhegeyso horta.
Awdal State ma ku qoranta Gabiley iyo Wajaale, ha ama maya?
Handhameeyo, dhegeyso. Dhibaatada Subeer Awal soo gaadhaysaa Cabdiraxmaan nefi siyaasadeed ka heli maayo. Sababta aan uga helayna waan kuu sheegayaayoo galbeedkii oo Subeer Awal ay ololayaan, Cabdiraxmaan Hargeysa gudaheega nagu maamuli maayo. Waana sababtaan uga socdo karis xun iyadna kugu xalaa. Bilaa maamul bay noqonaysaa jabhadaha bilaa.
Nihine uu codkiina kaga helay, maantana ku maamulo, waa shalay iyo maanta.
Exact. Eg, anu waxaan kuu sheegayaa sida Habar Jeclo dulinimada qaadatay inaan Subeer Awal qaadinayn. Haddii uu ninkaasi jabhadaha galbeedka uu ka bilaabay iminka uu ka sii wado, baashaasi waa isla wada qasa.
Waxaad leedahay annaguna markaa qasriga Hargeysa waanu ka saaraynaa.
Salaamullahi calaykum. Ku celiya goodii weynaad ku celiya markaa.
Waay, de ma annagana masalaha noogu iman maayo, muxuu naga soo doonaya?
Salaamullahi calaykum. Intaas.
Ninka reer Somaliland oo dhan soo gubay ee aanu ku intaan wiil jar ku qaadnay madaxweyne ka dhignay, wallahi inaanu masalaha soo gelayn. Hadduu soo galo Liibaan layma idhaahdo, waan ka saaraya deegaan Garxajisna waan ka saaraya. Waxaan ceebha inuu soo jiidin ninka Garxajis oo dhani ku xiniya waayey, ku xoolo waayey, ee yidhi Warsangelina dhul siiya, dalkiina soo baabiiyey, meeluu fadhiisanaya ma jiro. Anaana ugu horreeyo, dhangada ugu horreeya masalaha kala soo dhacaya, dhuxushii uu gubi jiray iyo gudubii buu tegaya. Subeera washa kalaan weydiinaya, ma dareensantii wan soo qora inta aaminsan Awdal State ay ku qorantay Gabiley iyo Wajaale inuu doonayo inuu idin muransiiyo sidii Habar Jecle xiniyaha idinka saaro? Inta aaminsanaya wan soo qora ee qodobka iyo xaqiiqda Liibaan iyo nihaayadaan idinkala hadlo. Anugu dadka waan ka horeeya. Banka Wajaale, Qool Caday, Jaamac Gaabuush, Villa Soomaaliya, Jabuuti, China, waxa maca siyaasiyiintu wado maamul goboleedka lagu dulsay ilaa in xaashi qaatay. Dadka waa laga yaabaa inaan ka diyaaraddii kor saaranay, laakiin nihaayaddan in Cirro ka wada hadalnaa. Anigan Cirranaalkaanu kala taaganay waa ogtii, nihaayadaanu ka wada hadalnaa. Jaajaa iyo meelaha kuma meeraysto. Markuu far qaadaba nin walba fartiisa waan aqaana, nihaayadaan kala hadlaa. Awdal State buu doonayaa. Anaanu igu yidhi Awdal State waxaa ku jira Liibaano, Gabiila iyo Wajaale. Marka Habara Muuse iyo kursigaba way ka jeedsanaysaa. Horuu qorshahan u lahaa, uu Suldaan Weber la shaqeeyey oo ugaaska lagu hayay Jigjiga, uu G21 kala shaqeynayay hore. Waxaanaan maanta idinkala hadlayo horaa loo dhisay, Jigjigaa lagu dhisay. G21 buu dhex fadhiyay Cabdirasaaq Khaliif. Isaaq in xiniyaha laga saaro, la baabi'iyo, Cabdiraxmaan wuu ugu talagalay. Markuu Isaaq soo baabi'iyana halkan godobna loola soo geli maayo. Garxajis u ilbaxay, sanad walba dagaal ma aha. Gudubi baad tegaysaa iyo gurigii hooyada. Niibargeysana seexan maysid, masalahana seexan maysid, waa tegaysaa. Subeer walla waa kuwa kuu sheegay inaana Jigjigeer uga talinaynin iyo jeex Hargeysa ka mid ah. Haddaad dalka galbeed ka soo gubto, wallaahi inaanad ka talinaynin. Wallahi kugu dhaartee inaanu ka
Su-aalaan ku weydiiyo, caaqil, su-aalaan ku weydiiyo.
Hadalka ma galnaa?
Dee waad ugu dambaysaa dadkabe. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, qolooyin xukuumadda dee ugu dhuun daloolaanba dadka dee ugu dhadhowa oo aan dee waraysi la yeesho waxay ii sheegeen in laga sii baaraandegay, magaranaysa, muddo badan laga fikirayey, ciidamo lagu sii diyaariyey, meeshana laga sii baaraandegay oo aanay deere deere ku hirdiyeyn oo magaranaysa waxa yarna ay tahay mudaharaad yar oo lasoo afjarayo. Siida, caaqil.
Labada beelood eg, xataa hadday tala xumada ugu xunba ka dhig, doqonnimada ugu xun een Cabdiraxmaan ku aqaanayba ka dhig, hoggaan la'aanta ugu darajada sarraysaba Cabdiraxmaan ka dhig, Gadabuursi oo dhan waxa gaadhaya go'aankii waa laydin siiyey. Qofba qof buu warka isgaadhsiinaya. Qofka isla suga mushkiladda intaa leeg, hadduu doonayo Ciise inay qabtaan maalintii u horreysay mudaharaad yar dhag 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 way dhaceen, raaligelin buu deetana lasoo fadhiisan lahaa. Haddaan Liibaan ahon doonaya inuu Ciise qabsado, apologize, maanaan ogeynay saa xasaasi u tahay, ha la isdejiye, wixii dhacay way dhaceen. Gelinka horena intaan indhaha ku qabta waa eeg, waa haddaan ugu tala xumaanu indhaha isku qabanayo 2 bilood, haa maya maya haa maya haa. Taladii Jaamac Gaabuush, qorshuhuna waxa weeye Habar Jeclo way kuugu codaysay oo way kuu timi oo ciidanka dhibirka ka jebisay oo Laascaanood Cabdirasaaq Khaliif baad kala shaqaysay oo warfaafintayna kooraa fadhiyey sidaa maanta ayaan loo fadhiyo, oo ciidan buu Muuse ku taabulay oo dhawarkaad ciidankii ka soo jebisay, oo maantana Habar Jeclo waxaa lagu yidhahdaa 5,000 oo wiil oo Habar Dhulbahantaaba idin dul fadhiye, ha dhaqdhaqaaqina, Isaaqna ha ka hoos bixina. Waxaa la yidhahdaa mashruuca ha dhaqdhaqaaqin. Tii buu isleeyahay tabtii aad u maashay Habar Jeclo ee aad hoodo hooyo geelgeel fira gaarimayside xoorka aad ka heshay Habar Jeclo ayaad kaga heli dastuurka gobol Awdal State ay Gabiila iyo Wajaale ku soo qorteen. Deetana waxaad tirahdaa waan ka soo cararay Laascaanood. Subeera walla saa ku maamul. Somalilanduna waa airportka Hargeysa iyo dekeda iyo Wajaale, airportkana Liibaan baa kuu fadhiya. Subeera walna way ku sheegeen madaxtooyada iyo Berbera iyo dekeda qoyan iyo taqalalo inaad u fadhiyeynin. Airportkana anaa kugu sugaye, habeenkan Isaaqan kuu dhiibiye, Somalilandta kuu dhiibay aad ka soo noqoto, godob la soo galiyo doqonnimo iyo hurdo. Masaluhuna neersi maaha. Niib Hargeysa iyo masalaha meelaad imanaysaa ma jirto. Gurigii hooyada iyo halkii Muse Cabdaleed buuraha ka samayn jirtay ayaa tegaysaa subaxaa hurdaayo. Waana xaqiiqdu waa intaa. Aniga Cabdiraxmaanna waan isfahansanay, dadku meel sokay ka hadlaanay.
Laba nin oo isyaqaano 13 sano ag fadhiyaan hano, isna wuu ii hurdaanaan soo jeeday. Markuu soo toosana wuxuu ii sheegi jiray waan garanaya. War nihaayaduna Isaaqo waa intaa, naga daayiyo doqonnimada.
War caaqalka wareerina Naabirow, anaa labadaa kelmadood ku sac Naabirow. Caaqalkana ha wareerina. Shaashadan garaaca qolka waa bilaa, shaashadu way taagan tahay. Qolka shaashadu way taagan.
Horta ninka update ugu dambeeyey ma weydiiya? Update ugu dambeeyey ninkaasaa galbeed joogay.
Inaan mee ha u nastee daada inaan caawa nu baxlay mar baxlay daada.
Ma waa hadli Waad falanqayn lahayd baa updatekan ku weydiin lahaa, ku soco waaye.
Dee haddaad iminka haddana ku celiso mid kalu ka baxay u daa inaa horta ha nastee qofka bini'aadanka.
Waxaan sheegaya ku daali baan kuu weydiin lahaa wararkii ugu dambeeyey meesha waxa.
Anaa.